Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo aanan aad u fogayn, weliba aad u dhow, waxaa soo maray aniga ka Cumar ahaan, markaan nafteeda ka hadlaayo, xaalad aad u adag, yacni shaqadeedana saameyn ku yeelatay, aadna iiga murjisay. Maalmo aad ku tilmaami karta inay yihiin maalmo yani yowman casiib, ayaam casiiba oo kale, yacni qalad uu qof kala sameeyey, saamaynta nafeed dabcan way ka adag tahay shay adiga aad gashay markii loo fiiriyo. Micnaha inta shaygan laga ogaana, inta baaritaanka uu socdo, yani hal lug ayaad ku taagnaanaysaa. Yani arrin aad ku tilmaami karto waqti qaldan inaad meeshaas imaaday, micnaha dembigaada keliya inuu yahay daqiiqad hebel inaad meeshaas imaaday. Lacala hadduu qof kale kaa horreyn lahaa ama waqtigaas isaga u imaan lahaa ama adi aad ka dambayn lahayd, yani waxay isbedeli lahaayeen, laakiin nasiibkaada uu yahay sidii waqti aanan munaasab ahayn oo kale meeshaas inaad tagtay. Yani hadda qisooyinka Maraykanka oo kale maalan, waxaad arkaysaa qof 30 sano, 20 sano, 40 sano xabsi ku jiray, dembigiisana uu yahay daqiiqad qaldan inuu meeshaas taagnaa, micnaha shay meel wax ka dhaceen ama qof wax samey ama waxay ahaadaanba, kadibna dembigiisu uu yahay daqiiqadaas inuu meeshaas taagnaa. Laga yaabo inuu gurigiisa hadda ka soo baxay isagoo wax gadanaya, rabay inuu noqdo, laakiin nasiibkiisa arrinkaasoo noqday. Qisooyinka runtii saamaynta leh isbuucan soo maray, qiso ka dhacday dalka Chad, nin Chad, dalka Chad ee Africa dabcan, la soo daayey. Ninkan qisadan waxay dhacday muddo 40 sano ka hor ah, laakiin hadda la soo dayay asaga. Nin Jaadi ah oo dhalinyaro ah, muddo 40 sano ka hor ah, xuduudka dalka Chad iyo Cameroon, wuxuu ahaa nin ganacsade ah, alaab iyo waxbuu ka soo gatay dalka Chad. Dabcan luuqadda looga hadla Cameroonna ma yaqaano. Asagoo xuduudka Chad iyo Cameroon maraya, wuxuu watay lacag uu alaabtiisa ku soo gatay. Inta meeshaas uuna imaanin, daqiiqado yar ka hor ayaa waxaa ka dhacay kuwo burcad ah dad dhacay. Kadibna waxaa la gaarsiiyey booliska Cameroon. Waxaa la yidhi meeshaas burcad ayaa wax dhacday. Booliska oo socdo ayaa waxay ka hor imaadeen ninkan oo lacagna wato, meeshaasna marayay. Kaale dhab, ma hadli karo, si uu hadla ma yaqaano, yani wuu isdifaaci waayey. Kadibna way qaadeen, xabsiga lagey. 40 sano u xirnaa, isagoo nin waayeel ah. Wuxuu isu diyaaray markaas inuu guursado, 28 sano jir meelahaas oo ahaa, isagoo nin waayeel uu xabsiga ka soo baxay. Dembigiisana waa micnaha waqti qaldan inuu meeshaas taagnaa. Marka hore muuqaalkan adigan kugu talagalay, waxaan rajeynaya inuu kuu noqdo kayd haddii lacalla xaalada ama mixnad ama waxay ahaataba kusoo marto, si uu kugu noqdo insha Allah shay yani kaa khafiifinaya xaaladaas aad dareemayso. Yani arrinka ay qabsaday tafaasiishiisa wax muhiim ah ma lahan, yani wax muhiim ah ma lahan. Wuxuu ahaa dabcan mowduuc sidaan sheegnay mar kale aad iiga murjiyey, laakiin alxamdulilah, yani alxamdulilah, yani sidaasoo ku dhammaaday. Yani waqtigaasna aan dhahno xaalad noocaas oo kale markay kusoo marto waa waqtiga uu qofku u baahan yahay cid uu cuskado, ama aan dhahno annaga ka muslimiin ahaan waa waqtiga yani Ilaahay aad si micnaha aad ugu dhowaanaysa Ilaahay. Waa waqtiga lagaa baahan yahay, micnaha lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay u dhowaato. Yani weligaa has dhihin adiga ka qof ahaan qof fiican ma tihid, saalix ma tihid, dembi ayaad leedahay, kan ayaad leedahay, Ilaahay amuu kaa aqbali waayaa. Weligaas waa qaladka ugu daran. Yani ila sawiro haddii mushrikiintii mushrikiin ahaa Ilaahay ayagoo micnaha shariik la yeela, shirkigana waa dembiyada kan ugu daran. Ina shirka la dulmun cadiim, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna. Micnaha ayagoo mushrikiin ahaa markii badda ay galaan oo kale, xaalad adag ay soo wajahda, mawjadaha badda, Ilaahay ayay baryi jireen, Ilaahayna uu ka aqbali jiray. Fiir, waa mushrikiin, Ilahay uu ka aqbali jiray. Marka maxaad u malaynaysaa adigoo muslima oo Ilaahay yani waxidayo? Faidaa rakibuu fi lfulki dacuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Yani ayagoo mushrikiin ayuu Ilaahay ka aqbali jiray ducada markay baryaan, si mukhlis ay u baryaan. Yani ducadu sirta waa si mukhlisa inaad Ilaahay u barido, micnaha si niyadaada ka soo go'day. Dembi kasta lahow muhiim ma ahan. Daqiiqadaas Ilaahay aad baryaysaad u baahan tahay, si dhaba inaad ugu baahan tahay, ducadana ay niyadaada ka soo go'day. Yani sirtu waa intaas uun. Kadibna waxaan raadiyey, aan dhahno, shay aad cuskata markaas, duca mucayana. Xilliyadaasoo kale waxaad raadin shay gaara, micnaha shay yaroo gaara ama aayad gaara ama duco gaara oo aad cuskato. Kadibna waxaa isoo maray micnaha kumanaan, aan dhahno, muuqaalo dad caamada muslimiinta ka mid ah, dad culimo caama aan dhahno, qof walboo muslim oo niyadaada kusoo dhacayo, saamaynta xawqalada, laa xawla walaa quwata ila billah. Bal waxaa isoo maray kuwo yani cabirila mixnad ku jiray, kadibna iltizaamay, muddo ku socday, micnaha laa xawla walaa quwata ila billah, si niyadaada ka soo go'day, yani cabirila natiijada ay micnaha natiijada wanaagsan ay heleen awgeed, dhaaranayo: wallaahi mushkiladan haddii ay ku haysato, kan haddii ay tahay. Dabcan waa taqaana laa xawla waxay tahay, laakiin waad kusii baraarugaysaa markaas, micnaha waa daqiiqdo aan dhahna gaar ah. Shay wuxuu ah runtii yani qisooyinkii saalixiintii hore, waqtigan waqti yani taariikhdooda aan dhahna ama waqti walba muslimiinta taariikhdooda ka mid ah, waxaad arkaysaa qiso ku saabsan saamaynta xawqalada laa xawla walaa quwata ila billah.
Weliba waxay ku tilmaamaan yani xawqalada sirta Ilaahay ee kownkan inay tahay, inay ka mid tahay micnaha siraha aanan la ogeyn Ilaahay ee kownkan. Micnaha markaan leenahay annaga laa xawla walaa quwata ila billah, waxaan ula jeednaa micnaha يعني لا حول ولا قوة إلا بالله، أنه لا توجد قوة مؤثرة في هذا الكون ومحركة لكل محرك ومسكنة لكل ساكن إلا قوة لا إله إلا الله أو قوة الإله الحق سبحانه وتعالى. معناها مركز leedahay laa xawla walaa quwata إلا بالله، waxaad ka beri noqonaysaa wax walba oo bini aadam ah. Hebel ha iila hadlo, awooddaada, macrifadaada, yani inaad leedahay oo kale cid kale yaa rabbi oon wax ka sugayo adiga ahayn ma lahan. Macnaa cid kale oo maanta aan wax ka sugayo ilaahay ahayn ma lahan. Waxaad ka beri noqonaysaa awood walboo niyadaada kusoo dhacaysa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Abi Muusa Alashcari radia allahu canh ayaa nebiga ku yidhi, ma ku baraa shay ka mid ah micnaha kanz ka mida kunuusta jannada, yani shay jannada yaalla oo kale? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi marka rasuulka, waxaa dhahda mar walba laa xawla walaa quwata ila billah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka yidhi micnaha xawqalada laa xawla walaa quwata ila billah, wuxuu yidhi fainaha biha tuxmalu alahqaal wa tukaabat alahwaal wa yunaal rafiicu alaxwaal. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay micnaha xawqalada aslan mixnadaha mushkiladaha adag ee bini aadamka soo mara lagu qaadaa aslan, waxaana lagula dagaalamaa alahwaal, micnaha hawl. Markaan leenahay ka carabi ahaan hawl, micnaha waa musiibo musiibo dhaaftay. Alahwaal hadda markii laga sheekaynayo kale maalan aakhira, ahwaal yowma alqiyaama, shay micnaha musiibooyinka waaweyn iyo mixnadaha adag ayaa aslan lagula tacaamulaa. Waa hub aad dhihi karto loogu talagalay mixnadaha aadka u weyn, inaad markaad micnaha mixnad aad u weyn kusoo marto inaad dhahdo yani laa xawla walaa quwata ila billah. Bal waxay ku tilmaameen micnaha sixirka xalaasha, yani xawqalada inay tahay sixirka xalaasha, sababtoo natiijadeedu waa mid aad arki karto. Si guud ahaaneed mar kale micnaha mawduuca ducada caadigeen ducaysano runtii waa mid cajiiba oo fiirsashana leh. Haddii adiga ka shakhsi ahaan, yani halkan kama hadlaayo yani arrimo guud oo sunan mucayana u baahan, sida maalan in muslimiinta ay guulaystaan oo kale, in Israa'iil aan ka guulaysano oo kale, in waxaas waxaas aan ka guulaysano. Ilaahay nidaamka dabcan adduunka sunan gooni ayuu ugu talagalay, kow iyo laba waa in la raaca. Laakiin wallahi aniga ka shakhsi ahaan, qof muslimiintaas ka mid ah, waxaan dhihi karaa ducada caadiga adiga ka shakhsi ahaan aad ducaysanayso, 90% ducadaas natiijadeeda waad arka intaadan dhimanin. Waa markaad ka tanaasusho. Fiiriya, markaad dhinac iska dhigto wax la yidhaahdo aniga ma ducaysan karo, aniga duca ma aqaano, sheekh hebel ha ii duceeyo, keliya macnaha aad aaminsan tahay adiga in aad Ilaahay si toos ula xiriiri karin oo kale. Ilaahay lahjadaad ku hadlayso wax yani muhiim ahan, kelmadaha aad adeegsanaysa muhiim ahan, keliya keliya niyadaada un ha ka soo go. Ilaahay yaclamu khaa'inata la, waxa niyadaada ku jira wuu yaqaanaa. Macnaha weliga ha isdhehin sidaan sheegnay, yani dembi ayaad leedahay, qof saalixa ma tihid, telefishin wax siduu sheekh hebel iigu duceeyo. Adiga Ilaahay weydiiso, toos Ilaahay u cabir oo aad qof kale ha u soo marin. Shaki la'aan natiijada waad arkaysaa. Mawduuca ducada markaad akhriso, micnaha salafka naga hore waad arkaysaa xitaa yani haddii guriga uu ka baxa shay yar oo fudud inuu Ilaahay weydiisan jiray, inuu tawfiiqda waafajiyo, inuu ducaysan jiray. Yani waxyaabaha keenaya maanta nasiib xumo dadka in ducada ay qofka niyadda gashado, micnaha lagaama aqbalayo ama kan waa kow, micnaha inay jirto fikir ah adiga qof fiican ma tihid, sheekh hebel keliya waa inuu kuu duceeya. Micnaha dabcan dadka wanaagsan saalixiinta ahaa, laakiin adiga iyo sheykhaas micnaha dhammaantiin addoommo Ilaahay ayaa tihiin, asagana kaagama dhowo. Waxaan ula jeedaa yani qof walba Ilaahay wuxuu ku leeyahay fadcuunii astajib lakum. Sheekh hebel ii soo mar kumuu dhihin cashaan si uu kugu duceeyo. Adiga Ilaahay toos u cabir. Yani waad haddii hadda adiga aad tijaabiso ka tijaabo ahaan maanka qof mu'min muslima, micnaha si dhab a niyadiisa uga soo go'day mawduuca ducada aad tijaabiso, runtii wallahi alcadiim mucjisooyin ayaad arkaysaa, waxyaaba waxaad arkaysaa aanan caadi ahayn. Mixnad kastoo ku haysato haddii aad u ducaysato salaada kadib si niyadaada ka soo go'day, natiijada waad arkaysaa. Okay, markii arrinkaasi soo maray, yani maalinta jamcadoo kale waxaan ku kallahay masjidkaan ku kallahay, masjidkaan aaday, yani waqtiga salaada ka hor wax badan, 2 saac 3 saac may ahayd meelahaas oo kale, ilaa inta khatiibka mimbarka uu ka fuulayay laa ma akhrinin suurat alkaaf, aayad kale qur'aan kale ma akhrinin, duca kale kuma ducaysanin. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Salaada kadib laa xawla walaa quwata ila billah. In aan galo socod dheer ood socoto, laa xawla walaa quwata ila billah. Yani shay walboon markaan soo tooso, markaan sii seexanayo. Teeda kale mu'minka dhabka, micnaa anaga xaaladanada maanta wallahi waxaad dhihi karta waa xaalad lagu qaslo. Yani Yani inta badan waan maqannahay mu'miniinta hore, bal xitaa yani caajis hadduu dareemayo, macnaha qofka xitaa caajis jirka hadduu dareemayo, uuna shaqooyinkiisa uuna awoodin, Ilaah ayuu weydiisan jiray macnaha quwad in uu siiyo, uu ku dhaqaaq sariirta oo oga kaco. Laa xawla walaa quwata illa billah. Bal waxaad dareemaysaa yani awood, macnaha waxaad u malaynaysaa jirkaada in saliinga awood lagugu duray oo kale. Yani awood waxaad yeelanaysaa runtii u fiirsasho leh, ilaa heerna deganaan ayaad helaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Munaasabad walbo ay soo marto, fursad walbo ay soo marto, waxay ahayd laa xawla walaa quwata ila billah. Okay, mawduuca marka waxay ahayd natiijada yani kama dambaynta ah laba maalin kadib oo kale, laba maalin kadib oo kale. Micnaha maanta hadda maalan aan joogno kale, hadda maanta waa Axad soo ma ahan? Micnaha waxay ahayd Talaadadoo kale in natiijada la arko, laakiin maantoo kale bishaklin ghayri mutawaqaca, yani khalaas wax walba waxaa muuqata mawduuc inaan shaqo ku lahayn nihaa'iyan, wax shaqe aanan ku lahayn, alxamdulilah, intaha. Yani laba maalin ka hor. Laa xawla walaa quwata ila billah. Qisooyinka sidoo kale xawqalada isoo mara yar lagu magacaabo Axmed Annafiis oo Kuweyti ah, nin maasha Allah qaari Qur'aan, Axmed Annafiis oo khatiib jamcana ah, mid ka mid ah masaajidda waaweyn ee Kuwait. Mar mawduucuu ka sameeyey aslan mawduucan uu ka hadlayay xawqalada, haddii aad hadda ku qorto kale Axmed Annafiis alxawqala waad arkaysaa. Uu yani sidaan sheegnay oo kale, sida asaga tijaabooyinka soo maray iyo tijaabooyinka uu arkay dadka, micnaha saamaynta laa xawla walaa quwata ila billah. Yani sidoo kale hadalkiisa cabirila saamaynta arrinkan, saamaynta xawqalada. Wuxuu leeyahay waxay soo maray mushkilad, wuxuu yidhi aanan xalkeeda aqoonin, albaabada oo dhan iga soo xirmeen ayuu yidhi, yani murug oo dhanna soo wajahday, inta aad cid kaloo, macnaha wuxuu yidhi cid aan Ilaahay ahayn oo xalka uu gacantiisa ku jira malaha dabcan mar walba, laakiin macnaha xaalad waxay ahayd uu yidhi adag, xal bini aadan macnaha ayna muuqanin cid xallin karta. Kadibna wuxuu yidhi bacda alfajr maalinka xigtay, intaasoo maalin markaan raadinay inta tag inta tag, ya waxaa isir buu yidhi micnaha Ilaahay maad si dhab u weydiisatad arrinkan, maxaa bini aadan waxaan micnaha kugu kallifaya? Kadibna wuxuu yidhi bacda salaat alfajr, kadib fajarka ayaan fariistay, xitaa adkaarta ducada ma akhrin ayuu yidhi, adkaar asabax ma akhrinin, laa xawla walaa quwata ila billah, bas alxawqala alxawqala waxaanin ma aqaano. Wuxuu yidhi qoraxdaana soo bixin, shuruuqa markii qoraxda ay soo baxayso mushkiladda way xallintay, mushkiladii xal ayaa laga gaaray. Mar kale ahlucilmiga waxay ku tilmaamaan xawqalada sirta Ilaahay ee kownkan, mid sirta Ilaahay ee kownkan. Marka yani kaydkaas haddii aan dayacno, yani aslan qof walboo ku baraarugay, qof walboo ogaaday, qof walboo yani arkay saamaynta dhabta ee xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billah, wax kastoo dhaco, yani wax kastoo dhaco kama tagayo, noloshaadana saamayn waxay ku yeelanaysaa yani aad arki karto. Yani shay kaloo keenayo mar walba inaad Ilaahay usii dhawaato, micnaha ghaflada inaad ka baxdo, aadna ku noolaato micnaha xaalad tuma'niina ah, xaalad yani deganaan ah. Micnaha hadda haddii aad ku nooshay waddankaad ku nooshahayba noocu ahaadaba, micnaha waddankaas yani qofka ugu weyn, qofka waddankaas ugu sarreeya, madaxda ka kan ka noocu ahaadaba, haddii uu ku dhaho, hadda kuu imaado uu ku dhaho kan waa nambarkayga, wax kastoo ku soo wajaho ranna iisoo samee keliya, micnaha missed call iisoo samee keliya, miss call iisoo samee keliya, ila soo hadal, wax kastoo dhaca anaa diyaar kuwa, waxaa rabtidna meeshaad rabtidna mar, micnaha ma qiyaasi karta xaaladda deganaanteeda dareemi karta. Marka maxaad u malaynaysaa markaa si toosa ula xiriiraysa Ilaahaygi kownkan abuuray oo aad leedahay yaa Rab, yani awood kale oo wax qaban karta ma lahan oon adiga ka ahayn, yani si toos aan kula xiriiraya. Mar kale noloshan adduun yani runtii waa nolol aan dhahno annaga ka bini aadam ahaan yani cajiib ah. Yani wax aadan kusii talagelin ayaad la kulmaysaa, wax aadan qorsheyn ayaad la kulmaysaa, waxyaabo badan ayaad arkaysaa. Shayga keliya aan naga badbaadin karana waa in mar walba Ilahay aan ku tiirsanaano, in Ilaahay mixanka, yani mashaakilka, umuurahaas, kuwa annaga aan galnay, kuwa annaga aan gelinba, qofka yani uuna kala aqoonin waxay yihiin. Jumlo yaroo maanta aan ku sheegnay aan dhahno podcast Fandhaal podcast dhowr maalin ka hor, yani maanta haddii aad xabsiyada booqato, dadka ku jira inta badan, yani markii laga soo tago qof dembi galay concern ah, micnaha dembi mucayan nooca hodaba sameeyey, dadka waxaad arkaysaa inta badan shay ka bini aadam ahaan, micnaha shaygan wuxuu yahay ayna aqoonin, ama aan dhahna caqliyada doqonnimo ay u geysay, ama uuna islahayn mushkilad ayaa kaaga imaanaysa, in uu lugaha la galay, kadibna uu is arkay micnaha shaygan isagoo xabsi geeyey. Yani hadda haddii aad booqato waxaad arkaysaa aan dhahno shay waxyaaba noocaas oo kale dadka inay yani u xiran yihiin oo ayna kusii talagelin ayaga, ama qofka shaygan uuna aqoonin waxa uu yahay. Marka waa arrin muhiim ah in aan Ilaahay mar walba weydiisano in uu umuuraha noocaas oo kale naga badbaadiyo, in yani tawaaduc aad samaysa mar walba, in mar walba Ilaahay aad ku tiirsanaato, iyo mar walba sidoo kale inaad ahaato sida rasuulku uu yidhi Kayisun fatin, ka muslim ahaan inaad mar walba feejigan tahay. Runtii markale halkan waxaad ka arkaysa ahmiyadda macnaha inaadan maqnayn. Yani wax badan ayaan ka hadlay. Buug xitaa waxaa jiray buuggii 48 awood oo bini aadamka, micnaha awoodaha wax saas oo kale ah. Waxaa ka mid ahaa awoodda micnaha inaadan maqnayn, awoodda inaad joogto, wax walbood samaynaysa inaad ku baraarugsan tahay, hadalkaada inaad ku baraarugsan tahay waxa uu yahay, afcaashaada inaad ku baraarugsan tahay waxay yihiin wax micnaha inaadan maqnayn, in aad si dhaba u joogto. Maanta shayga ugu muhiimsan mar kale, yani inta mawduucaan soo gabagabaynin, waa inaadan maqnayn, waa inaad joogto. Ka muslim ahaanna mar walba aad Ilaahay ku tiirsanaato. Mawduuca ducadana runtii mar kale waa mid cajiiba. Weligaa ducada ha ka tegin, weligaa ducada ha ka tegin. Ilaahay micnaha wuxuu ku leeyahay ibari aniga wax kasta gacantayday ku jiraan. Ha isdhihin lagaama aqbalaayo, ha isdhihin ummadda muslimka intaasanay ducaysanayaan umuurahaas kowniga ah. Adiga ka shakhsi ahaan addoon Ilaahay ayaa tahay. Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Adiga keliya micna ayaa lagu soo saaray, natiijadaada ugu dambaynta waa midaas, waa fard. Mawduucan intaanu ku egyahay Cumar Inshaar. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.